Munaasabaddan waa munaasabad ka mid ah munaasabadihii loogu dabaaldegayay, lagu xusaayey yacni sanad guurada 20aad ee jaamacadda Plasma. Madaxda iyo guddoonka midowda ardayda jaamacadda, xubnaha kala duwan ee qeybta weyn ka qaatay munaasabaddan, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya iyo ardayda ka soo qayb gashay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin qiiro leh, waa maalin xusuus gaara mudan, waa maalin ka duwan maalmaha caadiga ee waxbarashada iyo galaaska, maxaa yeele waa maalin aan xusayno ama aan dib u xasuusinayno dadka dhaqamada kala duwan ee wanaagsan ee bulshadeenna leedahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog u noqdo dhegaysiga ardaydii kala duwaneed ee afarta ahayd ee suugaanta ku cabiray oo midhaha kala duwan soo diyaariyey. Dhammaantood waa u mahad celinayaa, oo dareen kala duwan runtii xambaarsanaa, gaar ahaan ardaydii ugu horreysay ee ka hadlaysa dalka iyo khatartuu ku jira iyo waxa loo baahan yahay, ilaa ardaygii ugu dambeeyey ee ka hadlay jaamacadda iyo tilmaamaha ay leedahay iyo waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Arday kala duwan ayaa kaalin muhiima ka qaadanaysa barnaamijka. Waxaan rabnaa marka xafiiska arrimaha ardayda, maadaama uu arrimihii ardayda asaga feelkoodii gacanta ku hayo, ardaydaas insha Allah berri wixii ka dambeeya inay ka arkaan portalkooda loyalty pointskooda iyo isbeddelka ku dhacay, haddii Ilaahay idmo, oo qof walba iyo kaalintuu qaatay abaalmarin u dhiganta loyalty pointskiisa in loo geliyo, si ay suurtagal u noqoto inay arkaan dadka dadaalay abaalmarintooda iyo waxa loo qabtay iyo waxa ay hiigsanayaan. Waxaa noo dhiman dhacdooyin kale oo arday kale ay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa ardayda activityyadan inay ka qayb galaan oo kaalin muhiima, yacni galaaska iyo kaalinta iyo imtixaanka ayagoo jiraan, activityyada aan yacni manhajka ka madaxa bannaan oo curriculumka caadiga waxbarashada ka madaxa bannaan in kaalin lagu yeesho. Waa meesha dad badan ay arkayaan tayada ay leeyihiin iyo waxay yani u leeyihiin hibada, meesha ay kusoo bandhigi karaan waaye fagaarahan. Marka waa u mahad celinaa ardaydii sugaanta aliftay. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in ka qaybgalka noocaaneh uu ku soo biiro guddi buuggooda la fadhiyo oo buundooyin qoraayo oo qiimeynaya oo dhahaya hebel iyo kooxdan intaana nambaray heleen, halkaanay ku guulaysteen. Waa u mahad celinaa tiimka naftirkooda dhaantada soo bandhigay, shaqo badan ay qabteen, yacni isdiyaarintooda usbuuca. Waxaa jira waxay ka duwan yihiin, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad la kulantid dhacdo ka dhacaysa jaamacad ama campus, laakiin dadka hawsha jilaaya aynan ahayn dadkii oo campuska caadiga dhiganaya. Marka aadaan uga mahad celinaa ardaydan bandhigii ay sameeyeen iyo wixii ay qabteen iyo siay usoo bandhigeen hal abuurkoodii iyo kartidoodii. Waxaan rajaynaa inuu ka sii fiicnaado sanadba sanad ka dambeeya. Dowladda ardayda ee hawshan qabanqaabisa ee dhabarka iyo guntiga dhiisha isaga dhigtay, waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Munaasabaddan waa munaasabad ka mid ah munaasabadihii loogu dabaaldegayay, lagu xusaayey yacni sanad guurada 20 jirka ah, yacni sanad guurada 20aad ee jaamacadda Plasma. Maalmahan oo dhan ay soo socotay. Insha Allah dhowaan howlihii isboortiga iyo waxaa noo dhiman activityyadii kale. Ugu dambeynna waxaan yeelan doonaa munaasabad lagu soo afjaraya dhammaantood. Aadaa u mahadsantihiin, waa dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Qaybaha harena waa ka wada qaybgelaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.